Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan kusoo gudbinaynaa gabay ku socda madaxda sare waxa weeye, maxaa kula, dowladda federaalka Soomaaliyeed, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo wasiirka diinta iyo awqaafta, waxa weye, maxaa kula, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Wuxuuna ku saabsan yahay gabaygani dhacdadii ka dhacday magaalada Muqdisho iyo dhaqan xumadii lagu sameeyey Sheekh Maxamed, maxaa ku dhahday, Cabdi Umal, xafidahullah, Ilaahay ha xaftiyo. Waxa weeye, waxaana waana talo iyo waxa runtii inaan doorkeena ka qaadano, inaan diinta daafacno sidaan dalka u daafacayno oo qaranka u daafacayno, inaan diinta iyadana aan u daafacno waajib bay nagu tahay. Sababto tahay waxa Ilaahay noo abuuray waxa weeye, maxaa kula, waa inaan Ilaahay caabudno. Wamaa khalaqtu jinni walinsi ilaa layacbuduun. Waxaan Ilaahay ku caabudaynaana waxa weeye, maxaa ku dhahda, waa kitaabka iyo sunnada. Kitaabka iyo sunnadana waxaa noo haya culimada. Culimada haddii lala dagaalamana, waxa weeye, maxaan ku idhahday, oo meesha laga saarana oo la ceebeeyana, waxa weeye kitaabka iyo sunnadiina waxa weye waa khalaas, wey waa la tuuray. Waxa weeye gabaygiina waa kan, kusoo dhawaada. Allaheena daayina markuu duulo wina untay, Allaheena daayina markuu duulo wina untay, dareenkeenna goortuu ka dhigay duul wax garanaya, markuu dunidan waynoo dhisee diinta ina siiyey. Dadka qaar ka mida waa isagii doortay nebiyaale, diriceenni baa lagu khatimay ruux la soo diro ee dulmigiyo markuu nooga digay duulow xumahoo dhan, uu diinta oo idilna baray diirka ka caddeeyey, uu diinta oo idilna baray diirka ka caddeeyey. Dad munaafiqiina jiroo diiday nebigii, markuu deeqsigii oofsaduu darta kale aaday, sala Allahu calayhi wasalam. Ducaad buu halkii noo gasho diinta noo baray, durbadiiba qaar baa ridada dawgii maalmaray, waatuu Sidiq diiday oo galay dagaalkii, radia Allahu canhu. Waatuu dhammaan soo dumo diinta daafacaya, maantana duruufaan arka amase delqaafe, waa diin dignin inaan diraa duula loo wadaage. Waa diin inuu madaxda sare dalabku gaadhaaye, intaan qaranka doondoonaya diintii loo dhacaye. Waa diin dacwada ee bahaay inaan u doodaye, waa diin inaan daafaca daaciga umaale. Waa diin inaan uga digaa duulka cayn rabaye, waa diin dulmiga inaan dhahaa diidnay beenta ahe, waa diin dembiga inaan ridiyo dabinku hoosyaale. Waa diin dadkaa lumay inaan derisu sheegaaye, dowladdan fariin adag u diri oo u digayaaye, dadkii laga fidnee diinta oo loona diid xaqaaye. Dacwadii dad baa boobayo been ku soo daraye, dalkana idinkabaa maamulo dowladeenna ahee, diintiyo dadkaba idinkaba dowladooda ahe. Musuqii haddaad diidayseen, musuqii haddaad diidayseen, duun la kala boobo, diintaa ka mudan oo xaqa laysu soo diraye, waxaa dunidan loo umay waa dayin caabudaaye. Dadku yaabe dabinkaa la dhigay duur dharaareede, dadku yaabe daaciga Raxmaan duurka loo galaye, dadku yaabe doodii ahay diintu yay fidiine. Dadku yaabe deriska la yidhi daaciyuu qabane, dadku yaabe dooda la yidhi diidnay waanadaye, dadku yaabe diinta la yidhi dulo waa halise. Dadku yaabe deelqaafka dhacay daawa loo heline, dadku yaabee dibadbaxa la yidhi dowladdan ridiye, dadkii shiikha loo diiday way idin dayayaane. Waxay doonayaan waa inaad daalin qabataane, waxay doonayaan waa dadkoo laysu soo dumaye, waxay doonayaan waa xaqoo dhab u difaacdaane.
Dadka Xamarku noolow digniin doorayga hooya, daaciga Ilaahay mageyo dumarka caydo caydooda sidii Daa'if oo kale ayaa diiday waanadaaye. Dulmibaad xigaaloy gasheen doorkan xoog badane, diingaabyo iyobaa ku helay dul munaafaqa ee dacaayado aan soconaynayaa duhur ku maagteen. Dembi been abuur muuqdabaa duhur ku maagteene, jahli derajo loo yeelaybaa duhur ku maagteene, inuu diiday mawliidkabaa duhur ku maagteene. Hadda waafin meytida ayaa duhur ku maagteene, xaqa inuu dadkeennii baraa duhur ku maagteene, dacni been abuur muuqdabaa duhur ku maagteene. Wax daliil cad loo haysto baa duhur ku maagteene, dulmi laysu soo geeyey baa duhur ku maagteene, runtii diin la'aan buu ahaa daqar ka muuqdaaye. Duruufaa ku haystiya ma arag diifta kugu taale, 30 sano dulmiga aad gasheen kaama daadegine, dayaciyo dhibkaad soo marteen kaama daadegin. Dagaal oogayaashii ku helayena kala daadshay iyo dowladdii hore wixii dumiyey ee aasay ducaadeenna nabarkii ku dhacay daqarku weeyaane. Dembigii Ilaah caasintaan dooxnay ehelkeene, dembigeenna weeyaan waxau degiba weydeene, dembigeenna weeyaan inaad dibaad u yacdeen. Haddaad doonaysaan horumar iyo dowlad caadilaba, waa inaad difaacdan xaqoo daahir noqotaane, waa inaad dembiilaha runtaa deris cadsiisaane, waa inaad waxaan diin ahayn dalow ka tuurtaane, waa inaad ducaadoo dhan iyo dulkan shirisaane, waa in culimo dood loo furaa da'in gacaloowe. Wayn laga daweeya bidcada duulka daba jooga, waa in dunidu ma waa maalmo yare diinta lagu eerto aad dowlad yahay nagu hagtaa diinta boqorkeenna, oo dowlad yahay nagu hagtaa diinta boqorkeenna. Sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan ka rajaynaynaa dowladdu in ay mas-uuliyaddeeda qaadato, culimadan iyo khilaafkan shacabka waxa weye maxaa ku dhahday lagu murugeliyeyna inay waxa weye tallaabo cad ka qaado, culimadana ay isu keento sida ugu dhaqsaha badan, weliba khaasatan wasiirka diinta iyo awqaafta ayaa mas-uuliyaddaas iska leh oo looga fadhiyaa. Haddii aanu gudan karin waxa weye xilka loo dhiibayna iyo mas-uuliyaddiisana, waa inay waxa weye dowladdu ay la xisaabtantaa. Annagana ishaan ku hayn doonaa insha Allah bismillahi kariim. Dadka Soomaaliyeed waxay sugayaan dacwo socota, dowladnimo iyo dacwadooda socota. Wa sala Allahu caleyh wala alihi wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.